Waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warde iyo meesha maraysay, baartiga maraysay, soo qora. 48 bay maraysaa. Faadima, maxaad ii waash?
48 bay maraysaa, soo ninku lahaa.
Deeqa Geesoo dacaawo soo qortay be, wallaahi bilahi.
Deeqa Geesnada caawa soo oroday, diet bay samaysaan u malaynaya. Thank you, Deeqa Gees.
Ugu dambayn Deeqa Geesood in the building. Ya Faadima Cabdillahi maanta way guureysay, iyadu way guureysay, tomorrow way soo laabanay. Inay nabad ku guurtana ugu duceeya. Marya Runna hal mar u duceeya, abtigeedoo dhintay, Ilaahay naxariistay, inuu Ilaahay u naxariisto, guys, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ya بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. Hal mar like tooda saara, guys. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Hal mar like tooda saara. Ya hal marna like tooda saara, hal mar like tooda saara. Faadma, soo dhow.
Waan dhawahay, boss. Hal mar like-ta inoo saara. Baartigaasaan idinka sheekeynayaa. Baartigaas 48, insha Allah habeen dambe waynu waqti fiican wada qaadan doona.
Insha Allah.
Haddii Alla yiraahdo.
Allah ha ku caafiyo adigana, caafimaad degdeg ah. Guys, Faadma u duceeya inuu Ilaahay caafiyo inantaas iyadoo xanuunsanaysa inoo sheekeynaysa. Ya Ilaahay subxaana wa tacala inuu caafiyo, habeen dambena ay caafimaad inoogu sheekeyso, insha Allah. Ya dhammaantood ogaasa iyadoo xanuunsanaysa rabtay inay sheekeyso, laakiin nasiibkeeda aaba ahaaba in dad kala sheekeeyeen oo inay sheekeyn. Ya marka hal mar horta ducada u mara, Allah ha caafiyo. Hal mar ducada u mara. Shukriyay mar horaan u fasaxay, galabtaan fasaxay. Faadimo iyadaa tiri waan ku nafisaya tiimka oo idin jeceshay, soo maaha? Faadimo, she love, she love you meel la dhahaa mise she love, maxaa la dhahaa? Yaa ii saxaya? Marban hadal iga soo bixi gaadhay adkaata. Okay. Allah ha caafiyo, Allah ha ku caafiyo. Maasha Allah, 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 maasha Allah. Okay, she love you maaha neo, she love usna maaha. Maxay noqonaysaa? Way idin jecesha maxaa la dhahaa? She love wiina mahayn, wiina ma way idin jecesha. Af English soo qora. Anuu af Chinese baan ku odhan karaa, English baan ku odhan karaa, Carabi baan ku odhan karaa. Maxaa tiri, Faadimay?
You weeye de. Idinka markay tahay waa you.
No. Walaa you maaha, walaalo. I love you maaha. Allah akbar, waxa
Dee love you people wey. People markii badanaad la hadlayso, idinka aad la hadlayso.
Ya ilaaha.
Awa maaha, awa waa annaga maalinta.
Show dadkani Show dadkani saasaa ka dhaca daacadaba.
Wey.
Show English ma yaqaanaanba. Okay, show dadkan anaa xiisadan habeen dambe niga bilaabaya, insha Allahu tacaala. Xiisad Englishan bilaabaya habeen dambe. Waxaan soo qaadanaya TOEFL-kii, intanaan kusoo dhejinaynaa, insha Allah. Qof kasta waa weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Waa kusoo dhejinaynaa halkan habeen dambe. Xiisad Englishan idin dhigaya, insha Allah.
Haddii la idhaahdo, maadaama aydan Englishka garanayn, laakiin haddii Faransiiskan aan ku daray iyo Chineska soo sheegaysaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, Faadumo caawa way xanuunsanaysaa, maxaa Chinese lagu dhahaa? Faadumo caawa way xanuunsanaysaa, maxaa lagu dhahaa Chinese?
Chinese ah.
Ha, waxaa lagu dhahaa viyu jizaka sosya.
Ya.
Ma fahmin? Jiyu kaasi iga. Ma fahamta? Hadda soo celiya: jifu ashakiyo akiga. Faransiis waxa u dhahaa sidoq koch imbokh ingir ufakfum Faaduma kuukhaaq. Waxa weeye Faadumo way xanuunsanaysaa, Allah caafiyo, maasha Allah. Waxa weeye waa waxa weeye luuqadaha ugu fudud weeye. Allah yashfiha Faadumo, Ilaahay ha caafiyo, maasha Allah. Waa luuqadaha ugu fudud ee qofka bini aadamkii uu qaybi karo. Anigu waktigaygii aan English waktigaan
Jarmal ku sheeg, Jarmal, Jarmal ku sheeg.
Ya.
Jarmal ku sheeg.
Ma Jarmal ma aqaan, laakiin Faransiiska iyo
Talyaani ku sheeg, Talyaani ku sheeg.
Ha, Talyaaniga.
Ha.
Fadumo la seto brecanto a tutu beta.
Ya.
Fadumo a tutu beta alla crianto albas margarita, maasha Allah.
Astaghfirullah.
Waxaan afkan waan bartay dee.
Waad baratay, waa runta, waa bartay.
Waxaan Cilmi baa la rabaa mogta in Faransiiskoo kale waqti yar bay ku qaadatay.
Kula.
Eg, waqtigaa waan idinku daraya, laakiin tiimka qaar baa hadhow waqtiga eegaya mogta. Waan idinku daraya, sugan oo maadaama hal baartay taa waa iska sheekaysana. Faaduma na her nafisa mogta. Markaa tranquilo sideed waxay ku qaadatay inaan ku barto Faransiiska 8 bilood. Chineska xoogaa yar dhib badnaa, sanad iyo 2 bilood, laakiin Chineska waxaan ugu hadlaa dee sida luuqadda hooyo. Beri dhaweyd qolooyin badan baa, hay'ado badan baa iga soo codsaday, codsi isoo dirsaday inaan turjumaan u noqdo.
Adkaat.
Gabadh hadda ka hor aan kaxeeyey oo China aan u joogtay ganacsiyo, xanuunsatay oo dhakhtar tagtay oo tay ii turjun dhahday, oon u turjumay oo horaa laga qalay, qalliin bay hore ka gashay. Markii dambe dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaan qalliinkaa u baahnayn, laakiin turjumaan, maadaama turjumaankaygu ahaa turjumaan aada u weyn oo aan ku hadlayay Chineskii hore, in dhakhtarku cusbaay uu garan waayey af Chineskayga, saas darteed gabadhii qarniin lagu sameeyey. Qalad baa ka dhacay xagga dhakhtarka, aniga xaggayga maaha, xagga turjumaanka maaha, xagga dhakhtarka.
Inaa ilaihi raajicuun.
Xagga dhakhtarkay sababtu ahayd oo isaga maadaama Chinese buu ahaa, laakiin Chineska fahmi waayey, isaga fahmi waayey. Eg, Chineskayga xitaa Chineskayga fahmi waayey heerkan gaadhay.
Dee haa, dee Chineskaaga Chinese ku fahmi maayo because Chineskaaga wax shaqeynaya maaha. I dhegeyso, anigu mid luqadaad garanaysa ma kuu sheega? Waxaad ku sheegtaa afmay, afmay intaa ku sheeg. Waa af Soomaaliga waxaan kuu diray waa maya, maxaa tiri? Weli waa luqadeeni, wadankeeni, afmay ku sheeg.
Waranya.
Qur-aanyo ah.
Walaal, may, anu ma rabo inaan afmay ku sheegay, laakiin waxaan xanaaqay. Hablo badan baa le waxay leeyihiin Chineskaagu waxa weeye waa kii waaweynaa, ma fahmi kara anagoo jaamacadaan ka dhignaa buu leeyahay. Aan idin dhigay, laakiin hablaha jaamacadaha Chinaha ka dhigta ee Chineska u baahan ka waaweyn waan u dhigaya hadduu Ilaahay dhacdo. Soo diyaar garooba. Okay, 10 daqiiqa dhacay. Iska heshiin doonaa. Namar Faadima, bismi illahi raxmaan raxiim, nabigana ku salli alayhi salatu wasalaam. Ha, wakaa Chinesku hadda tusaale ahaan oo kale sug. Waxay soo qortay Muniro, waxa weeye qoraalkan haddaad akhriso waa qoraalada aadka u fudud, inkastay xarfaha ay s ku badan tahay. Ma aqaan Muniro ma mar bay gaari ka dhacday. Xarfaha s xagga Chineska ku badan, laakiin sunkaas isibatos ankamdah, yacni macnaheedu waxa weeye waan garan karnaa Chineska annaguba. Waa waxa weeye ardayda laga yaabaa ardayda jaamacadaha ka dhigatay inay tahay qiyaastii. Laakiin mar bay gaari ka dhacdan manaya because siday lahjada u qoraysa xoogaa waxa weeye ma fiicno. Okay, Fatima, ina mari. Bismi illahi raxmaan. Dadkan wax ma bartaan, jaamacad bisaa ku dhigataa baa laga yaabaa. Okay, ina mari walaalo.
Af Soomaaligii nin ka meereysanayaad leedii Chinese noo sheeg. Idinkaaba simadkaa tayo ka daran ee dhagahaad ku dhegaysanayseen, Ilaahay ha idinka siiyo.
Waxa weeyaan nabar xaq daro waaye.
Ma wallahi haddaad rabtaan inaan idin dhigo habeen habeen 30 daqiiqaan idin dhigaya xiisadaha.
Waan qof
Dad baa waxaan waa hooq baa la dhahaa, hooq waa wax yani waa tegey. Hadduu yidhaha carabiga fudud yahay, carabiga fudud yahay. Laqad karamta, laqad karamta. Okay, ما شاء الله. Okay, هذه الحكاية لها معنتين. ما شاء الله تبارك الله. Okay, waa bilaabina 10 daqiiqo oo luuqadaha xoogaa waan idin tusayn. Okay, Faadma, ina mari. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. ما شاء الله.
Ana waana indha adayg buu kaga daray.
ما شاء الله.
Waaya.
Haya.
Kabihii baan toos u xidhay, Cabdulqaadirow. Wiilkii markaan isguursanay in 7 casho gurigii wada deganayn. Aan habeenkaas u tirsanayay Turkigii one two three, maxaa hadhay, maxaa ku xiga, maxaa sii socda, maxaa lasii socon doona, ayaa waxaan sameeyey habeenkii markaan soo diyaar garoobay baa werwer lay taagay: talo maxaad samayn, maxaa dhici doona, maxaa khaldan, ma adigu og ayaad qof saa u geli doontaa? Waxaan sameeya gara waay. Qolka waxaa noo yaala mushamac. Cabdiqaadir oo ninku nin culus oo miisaan leh buu ahaa.
Haye, markaa
Albaabka markuu ka soo galay ayuu soo qayliyey, "Weerardaa!" Wuxuu ka soo qaylinayaa albaabka. Gaajaa haysa, hilib baa u diyaarsan guriga ugu diyaarsan. Caawa wuxuu isleeyahay hilibkaasa saa uga soo go'aysa, waad dhergeysaa, dar Ilaahay ayaad u dhergeysaa.
Maxaa wuxuu ka dhagayaa markaa?
Ee casho dee, casho waafiya.
Ya.
Casho waafiyuu ka dhergayaa, casho. Deetana waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu sameeyey markuu albaabka ka soo qayliyey oo uu "Wardaa" leeyahay oo aan
Faadma, caawa waa ashkateynaysa, way xanuunsanaysaa, iska dulqaata caawa. Haddaad maqashaan xoogaa in Muuse la joogo marba jiidiyaha moodina, way yar xanuunsanaysaa xoogaa. Ku soco walaal.
May mujiida sanka ay xidhan laydinku dhufay, cawd bilaa anu shaydaan raji.
Haye.
"Wardaa" markuu yiri ee uu albaabka ka soo qaylinaya, naxsanahay sina u faraxsanahay, ayaa waxaan maqlay xabad dhacday iyo qof daaradda web ku yiri.
Haye.
Waan orday, waan dul istaagay. Haddaan dul istaagay, wiilkii Mascuud ahaa dhulkuu yaala.
Haye.
Lug buu dhaawac ka yahay, xabad baa lug markaa kaga taala, cid ku dhufatay ma garanayo. Aa buu leeyahay markaa, war maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Banaankii baan u baxay, xagganaan eegay, xagganaan eegay, waxba waaye.
Haye. Waa naagtiisii hore.
Deetana xaggan eegayo, xaggan eegayo,
Karma. Karma we miss you. Caawa xagaa ka dhacay lagu dhufay karma. Waa gabadhiisii hore. Ku soco. Alla, gabdhuhu dumarku rag unbay saa u dilayaan. Ku soco.
Waxba arki waaye. Waan ordayo, gaari baan waxaan wacay taxi, taxigii baa noo yimi, taxigii baan ku qaaday, dhakhtar baan la geeyey. Halkaa ruugga ayay kaga dhacday, ruuggaas oo dhan ayaa jajabay, midhuhuu noqday.
Haye.
Cabdulqaadir oo lafihii jajabay baa laga soo saaray, lafihii kale baa meeshii biraa lagu kabay, waa la kabay. Waa halkaa ruugga hoostiisa weeyaan ee jilibka, laftaa dheer ee jilibka aada. Lafihii jabay baa laga saaray, laf kalaa la geliyey, bir baa la geliyey, waa la soo kabay, gurigii baa lay keenay. De haddaba ha la soo kabe wiilkii weligaa adigoo maraq sugaya dhanaan oo kulul adoo sugaya caano la soo lisay ma laguu keenay. Deetana ilaa maraq dhanaan baa sugaysayo, waxa ku hayay hilib baa ku hayaye, caanihii markaas waa cabtay, biyo biyo ma kuu dhadhameen. Inankii sariirtii uu soo ordayey caawa hurdadii fiicnayd oo uu seexan lahaayo noloshii u sawirnayd iyo markii isagoo jaban halkaa la soo seexiyey la yiri noma call, waxay la noqotay moraal xumo. Mabuu raadin xitaa yaa xabadda igu dhuftay, xaggay iiga timi, niyad xumaa ku dhacday, dismoral buu noqday.
Oo waxaan ku weydiiyey, adigu markaa laftiskaaga cadhaysan tahay, waxaa is leedahay maxaa ku dhacday markaa?
Ila waad sugaysay.
May, anigu si waan uga naxay, sina waan ugu farxay. Waan ka naxayoo inay xabaddu ku dhacdo maan jeclayn Mascuudkaygii, because waan jeclaa. Sina xoogaa waan ugu yar farxayo, waxaan siri malaa Ilaahay baa weli badbaadinaya, badbaadaa u qoran.
Haye.
Way soo booqdeen saaxiibaday, gurigii bay iigu yimaadeen. Garow baa laygu yiri u kari. Garowga ma taqaanaa, Rooya?
Garow?
Ha.
Ma garow ma aqaano, waxaan aqaanaa cambuulo. Su-aal xuma caawa Faadimo. Garow, garow habeen kastaan cunaayo. Ku soco. Garow yaryariis.
Garow baa laygu yiri u kari.
Haye.
Garowgii markii laygu yiri u kari, garowgaasaan u kariyaa, garowgaasaan siiyaa, macsar baan ugu daraa, lafahay soo dhisaysaa. Waa nafaqee baa laygu yiri, ilaali baa laygu yiri. Qolkii waan ka baxaa habeenkii, because waxaa la seexanayaa in wiilal waa layga ilaalinaya, wiil baa la seexdaa uu abti u yahay. Maalintii baan u imaadaa. Markuu kacayo uu lugtuu ku boodaa, suuliguu galaa. Ila lugtii kaleu cuskanayay ma lehe, waan ka soo maydhaa. Waan soo xidhaa dharkiisa, halkaasaan soo fadhiisiiyaa. Galabtii halkaa banaankaan u dhigaa gogol yar iyo sariir yar oo saa u taagan, ila dhulka ma ka kici karaye. Deetana waxa dhacday halkaa markay
Haye. Guys, hadhuudh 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 la yidhinaya waa masago. Hadhuudh iyo masago iyo wuxuun soo qora laydinku dhufay. Ku soco. Ma habeen kasta ma Afkan ma afkiina idin bara haddana.
Haa, garow.
Ku soco way.
Garowgu waa hadhuudhka. Waxaan kuu weydiinayay qaar badan baan aqoon.
Haye, masago dhe walaal, masagada ka dhow, masagada la wada yaqaana. Walaala, hadhuudhku waa kan kale shimbiraha la ma shimbiraha dadkani. Ku soco.
Garowga dee hadhuudhkaa la yidhaahdaa.
Walaal, way kala Walaalo.
Hadhuudhka shimbiraha la siiyo ayaa garowga la yidhahdaa. Qofku markuu jabana kaasaa la siiyaa.
Hay.
Masagada waaweyn maahae burburan.
Haye, mayo, mayo, isku mid baynaan garanay, isku mid baynaan ka sheekeynayna. Ku soco walaal.
Haa, garow haddaad maqasho waa hadhuudh.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo xaaladiisi maalinba maalinta ka dambeysa way iska soo daraysaa. Markaan keligee joogno saasuu ii qabsanayaa, wuu ii dhunkanayaa, wuxuu ii leeyahay iminka anigu waan ladanahay, lugtii way isqabsatay, xaaladdu waa okay, caawa gaadhiga adigu dareewal ka noqo, dareewal ka noqo caawa gaadhiga adigu. Ka yar in abtigu waan dirayaa, suuqaanu dirayaa, caawa adigu gaadhiga dareewal ka noqo.
Haye. Haye.
Galabtii oo dhan wuu kuu shukaansanaya.
Haye.
Because xaaskaagii oo guriga kuu joogto, gabadh qurux badan oo jacayl ku soo guursatay oo adigoon salaamu calaykum oo dhan lagaa af xidhay. Waa adagtahay, waa xaalad adag.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday muddo markaan la joogay xoogaa noloshiisiisa soo tartay, saaxiibaday sidoodii ay yihiin ayaa waxaan sameeyey maalinba waxaan ku markaa wuxuu kaban yahay 20 casho, weli kabaygii lagama soo furin, kabaygiisa bil baa loogu talagalay inuu kabnaado, markaa kadib la soo eego.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan magaalo yaroo halkaasi ka soo noqdo. Haya buu igu yiri, bakhaarkii buu furihiisii siiyey, lacagtii baan bakhaarkii ka soo qaatay. Lacagtii bakhaarkii markaan ka soo qaatay waxaan tegay magaalo aan hooyaday ku ogaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday baan rabaa inaan raadiyo iyo Jaamac meeshii ku dambeeyey.
Haye.
Hooyada iyo Jaamac baan raadiyey. Waan ka tegey markaa Mascuud gurigii baan kaga tegey, gabadhuu abti uu yahay iyo waxaan kaga tegey iyo wiilkuu abtiga u ahaa. Caruurtaydii waan kaxaystay, labadeydii wiil ilaahoodaa iska lehe. Waxaan tegey magaalo aan ku ogaa hooyaday, magaaladii baan raadiyey, laantii baan raadiyey, waligii aan la joogi jirnay, tii kale anigu aan la joogi jiray, labadiiba waan waayey. Aad baanu raadiyey, marba saan cid ugu tegayey, maalinba cid ugu tegayey, maalinba meel istaagayey, maalinba meel istaagayey. Maalintii dambe waxaan u tegey islaam baan helay hooyaday garanaysa.
Haye.
Waxaan ku idhi habo ii waran, fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah. Hooyaday markaasay ku tiri hooyada waxay joogtaa magaalada Heblaayo. Magaalada Heblaayo markaad tagto gaadhigu wuxuu kugu dejinayaa istaanka. Istaanka waxaa ku yaalla maqaaxi weyn oo maqaaxida Heblaayo la yidhaahdo.
Islaanta maqaaxidaa hor fadhiisata weydii oo waxaad ku tiraahdaa aaway heblaaye hebel, hooyada iyadaa kuu sheegay.
Hadda adkaanaysaa guys, dhagaha soo taaga haddaba. Hadda sheekadu waxay gelaysaa meelihii ugu darnaa. Haddaynu haddaba waxaynu galnay aakhiro. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan orday, gaadhigii baan raacay, caruurtaydii waan wataa, Ilaahay igama reebo. Waxaan tegey, gaadhigii baan raacay, istaankii baan kaga tegey, islaan baan u tegey. Waxaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum asalaam, habar ma fiican tahay? Haa. Qof musaafira baan ahaa, gaadhigaa la socon, gaadhigaas la socotay? Haa. Okay. Waxaad samaysaa habaryarey, waxaan doonayay hooyaday. Hooyadaa waayo? Heblaayo hebel hebel gabadha la yiraahdo. Ma hooyadaaba ahaa? Ma aday ku dhashay? Haa. Naameedaa cidba dhashay? Aniga i dhashay habay meeday?
Haya.
Halkaa fadhiisaba igu tir, markaan shaqada dhameeyaan kuu geenaya.
Haya.
Halkii fadhiyey niyaddeedu waxay leedahay maxaa khaldan islaantan, maxaa hooyada halkan keenay, islaantan iyo hooyadan cilaaqaad nooceeya baa ka shaqeeya, marxalad sidee abay ku jiraan, xaaladdu say noqon doontaa, maxaad ugu tegi doontaa, maxaa isbedeli doona.
Haya.
Cabdilqaadirow, gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tegey, islaanteena kaxaysay ee gurigii aan tagnay, igu tiri soo dhawaada. Aan soo dhawaanay oo aan gurigii tagnay. Waxaan u tegey gabadh dhuuban dhuuban dhuuban, ilka dhaadheer ka soo hadheen, wejigeeda koodadkaasi soo baxeen, dirac yaroo gaaban xidhan, lugta ka xidhan, xabad tima ana aan lahayn.
Yaa.
Gabadh waxaan u tegay dhuuban dhuuban dhuuban, hooyada islaan yaroo buuran oo iska waxay ahayd. Waxaan u tegay gabadh dhuuban dhuuban dhuuban, ilkihii soo dhaadheeraadeen, koodadkaasi soo baxeen, xabad tima ah aan lahayn, dirac yaroo gaaban xidhan, lugtana ka xidhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxay ku xidhan tahay qol yar ayay ku xidhan tahay. Cabdilqaadirow, waxaan ku uri maxaa dhacay? Waa taasay igu tiri, so tan maaha hooyada? Markaasaan ku uri maaha hooyaday tan, maxaa ku dhacay? Saada iisoo eegtay, indhaheedu waa indhihii hooyaday, wejigeedii, jirhkeedii iyo jismigeedii indhaheedunbaa laga garanayaa. Qofku markuu dhukuran yahayna ma garanaysid bade.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo, Ilaahay inta hooyada xanuunsanaysa ha caafiyo. Hooyadu waa naxdin. Ka soco, intaa ka bood Faadima. Bismi illaahi raxmaan raxiim. I hate hooyo xanuunsanaysa.
Maxaa helay baan
Ku soco.
Maxaa helay baan idhi. Cabdilqaadir oo waxay igu tiri magaaladanay timi, wax allaale iyo wixii ari magaalada joogay ayay naga dhamaysay. Adhigii neefkii bay soo qabanaysaa, isagoo nool bay qalanaysaa, isagoo ceedhiina bay cunaysaa.
Yaa.
Haa.
Maxaa tiraa?
Wax allaale iyo wixii ari magaalada joogay ayay dhamaysay. Neefkii bay soo qabanaysaa, way mindi bay marinaysaa, haraggii bay saa uga kala jeexaysaa, hilibihii hoose ka soo guranaysaa, hilibkii oo ceedhin bay cunaysaa.
War hayaa, war hayaa, haya.
Waxaan ku yidhi maxaa ku dhacay markaa? Anigu hooyada iyadoo caadi aan ka tegey, iyadoo nin qabaan ka tegey, nin Jaamac la yiraahdo uu qabo, ay wada joogaan. Waxay igu tiri Jaamacii. Markaasaan ku yidhi haa. Waa ninka islaanta waalayba waa ninkaas.
Haya.
Markaasaan ku yidhi si u waalay?
Haya.
Waxay igu tiri ninkaasi wuxuu ahaa Soomaali muu ahayn, Soomaaliyeed baa dhashay, Etoobiyaan buu ahaa. Isagaa wuxuu baray hilibka ceedhi, wuxuu siin jiray hilib ceedhin buu soo iibin jiray, hilibkaa ceedhin buu basbaaska saa ugu dari jiray, hilibkaasuu ku khasbi jiray ilaa heer ay la qabsatay oo jirhkeedu uu doonayo hilibkii ceedhinka ah. Ninkii aan jeclaa een hooyaday kaga xanaaqay ee hooyaday iga qaaday ee lacagta iska haystay, iska quruxda badnaa ee Jaamac ahaa, show Jaamacuba Ilaahay baa iga qabtay.
Haya.
Bilaayuu ahaa.
Haye.
Show Jaamacuba dabinkii aniga uu ii waday hooyaday baa ku dhacday.
Haye. Ma u soo aadi doontaa talo? Haye.
Waxaan ku idhi, aaway, xaguu ku dambeeyey isagii? Waxay igu tiri isagii meeluu ku dambeeyey ma garanayo hadeer, laakiin hooyada magaaladaasi kasoo tagtay, magaalada markay soo tagtay magaaladan ay timi, magaaladan markay timina arigii oo dhan bay dhamaysay. Waxaa lai sheegay inaan isku qansax nahay, saasaan anigu soo qabtay, saasaan halkaa ugu xidhay, halkaasay hadda ku xidhan tahay. Cuntada markaan u geeyo way soo daadisaa. Hilibka ceedhin markaan jarjarayno, eeg hadda bay tiri islaanta markaa way soo adeegtay, hilibkii cashaday soo adeegtay, hilibkaasaan horteeda geynaya, isii bay leedahay, isii gaajay hayse, isii walaal, isii gaajay hayse, walaal hilibka isii gaajay hayse, inaadan ku dhiman hilibka isii gaajay hayse bay leedahay. Ma waalna, laakiin waxaan hilibkan ceedhinay cunayso unbaa loo xidhay. Timihiina markii loo hagaajin kari waayey, hilibkii bay doonaysaa, dadkii ay qanqanintay baa laga xiiray, halkaas iskaga xidhan tahay.
Alla ilaahu caafi, alla ilaahu caafi yaa rabbi, alla ilaahu caafi. Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadir oo halkii baan oohin la fadhiistay, waan muraara dilaacay. Waxaan sidhi halkaa adigaa ku dhici lahaa dabinka, laakiin hooyadaa gabadh karti badan oo caqli badan bay ahayde. Hilibka qeyriin markuu siiyey maxay uga carari weyday, maxay u diidi weyday, maxay isaga tegi weyday, maxay uga yeeshay? Wax badan baa isweydiinayaa, wax badan baa dhegahaygu isweydiinaya, nafteedu isweydiinaysaa. Waan ag fadhiistay, hooyo ii waran. Saadaan u ag fadhiistay ee ilmahaygii yaraa uu saa iisoo ag istaagay, ilmihii yaraa bay ku haaday. Ilmihii yaraa markii saa ugu soo haaday, gacanta qabsatay, qaniintay, ka qabtaay, ka fujiyaay, ka fujiyaay, ka fujiyaay baa ka dhacday.
Haye. Adkaata. Haye, Itoobiyaanku dee qayri kuma cunaanba. Cabdiraxmaan baa soo qoriya asmee ma qof hilib qayrin cunaya aragtay? Wax kalaa ma cunaanba. Itoobiyaanku hilibka qayrin ma cunaan, Cabdiraxmaan. Maad arag miya? Itoobiya weligaa maa tegin?
Haa, hilibka qaniintu cunaa.
Hilibka sidiisay cunayaan. Ku soco, halkan bay ku cunaan. Haye.
Cabdilqaadir ow inankii yaraa baa laga qabtay, banaankaan uga soo baxay. Waxay igu tiri kaxayso soo hooyadaa maan. Waxaan ku dhahay habar xaggaan geeyaa? Hay, waan kugu biilayaa, halkeedaa ha ku xidhnaato. Intaan meel u soo helayo oon meel u soo habaysana, midda kale carruur yarar baan haystaa anigu, midda kale aniguba qof xanuunsanaysaan ahay.
Haye.
Intaan meel u soo helayo oon meel u soo habaysanayo oon guri u soo diyaar garoobayo, anigaba hadda nolosheeda qarba qarba tahay, aniga hadda wadanka imi, aniguba hadda meel maan degin. Ninbaa Ilaahay dartii ii caawiyo, biil yar ii siiya. Ninkaasi marka uu lacagta yar ii soo diro ayaan barhka ugu soo diraya, laakiin habarir ka taxadar, caafimaadkeeda ka taxadar. Hayaba igu tiri, haddaad wax u soo dirsanayso awalbada halkaa way ku xidhnayd, aqalka eriyadaan u dhisay, qoraxda iyo roobka iyo dabayshaba way ka gashaa.
Haye.
Halkaasay iska joogtaa. Markaa waan kaaga taxadari doonaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa baan la soo joogay, maalin baanu u maydhnay, maryo yarar baanu soo iibiyey, maryihii baanu soo xidhnay.
Haye.
Maryihii baanu soo xidhay, maryihii markaanu soo xidhay, anigu waan iska ilaalinayaa inay aniga i qaniinto oo aan ay xanuunka anigu aan qaba ay iga qaado, aad baan isaga ilaalinaya.
Haye.
Xoogaa markaan meeshii joognay, hooyo soo yar hagaajiyeen, u soo adeegeen, adeeg yarna u soo iibiyey, timir yar u soo iibiyey.
Guys, like Sarah, please, like to ilowdeeni. Haye.
Timir laygta saara asxaabay, timir yar u soo iibiyo, timirtii u soo dhigay oo hooyo ka soo baxay. Oo aan magaaladii aan ka soo tegay oo magaaladii kale ee anagu markii hore aan deganeyn aan imi, oo aan hoteel yar aniga iyo carruurteydii degnay, oo aan Mascuud ku soconno, oon magaaladaas maadaama magaalo weyn ahayd aan shoobin ka soo iibsanayo, ka soo xidhanayo.
Haye.
Suuq weyn anigoo saa u maraya ayaa suuqa bakhaar aan alaab ka iibsanayay dhinaciisa nin baa wuxuu ku iibinayaa kabo.
Haye.
Ninka kabaha iibinayaa wuxuu u eegyahay Jaamac.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow saasaan u eegay, indhahan saa ugu gubay, isagiibaa talo mase waa indhahaaga?
Haye.
Waan sidaasaan u sii eegay, ishaan ka buuxsaday, waa Jaamac. Ninkii aan kabaha ka iibsanay waxaan ku uri walaal, wiilka meheradan haysta Ma wiilkaasaa meheradan haysta? Markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan ku Jaamac ma la dhahaa? Markaasuu igu yidhi haa. Waan dhaqaaqay, meheradii baan galay, Jaamac saasaan u hor istaagay. Jaamac markaan saa u hor istaagay, Cabdiqaadirow, iyo Jaamac waxaan ku idhi iyo waxaan isnidhi xaaladda halka nala martay iyo baati 49 iyo habeen dambe.
Iyo adigoo caafimaad qaba.
Insha Allah.
Iyo adigoo caafimaad qaba caawa oo sheekeynaysaa isma lahayn, maasha Allah. Walaas waa ku caafimaad laakiin wallahi Faadimo, laakiin sheekada ku caafimaadaysaa. Hadda laga bilaabo haddaa xanuunsatid waaba caafimaadaysaa. Okay guys, Allah idin sharfo. Intii caawa dhan nala joogtay, Muniiro iyo asxaabta ila bilowday, Allah idin sharfo guys. I love you dhammaantiin. Asma iyo Faadimo Isaaqi, waa dhammaantiin, idima kala qaadqaadaya midhmidh. Haddaan silaa u kala qaado waan ilaabaya. Dhammaantiinba idinkoo isku duuban, Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan. Faadimana usoo duceeya, Faadimo usoo duceeya guys.
Dad kale Jaamac waa ayo? Waa dadka aan baartiyadii soo dhegeysan, baartiga koowaad iyo baartiga labaad iyo baartiga saddexaad, baartiyadaasi ku jirtaa Jaamac ciduu yahay soo dhegeyso.
Jaamac Qofka raba inuu ogaado part one iyo part two dhegeysta. Haddaad kuwii kale ku noqon karin, part one iyo part two soo fahamto. Bye bye, I love you guys. Ciao ciao.